Kuwa Sool iyo Sanaag joogtay walaalkii qoriga sito ee naloo magacaabayo waa kuwa maalin walba tegaya hubka iyo gawaadhida la goosanaya. May sabaroontaa iyo ciisaha Ilaahay dhulka nala aan dhib iyo dhibaato toona noo geysan ay siiyaan dalkii. War dadka noloshoodii baa loo baahan yahay in la dhiso. Maalin walba dhulcaan joognay dad baa baahay ugu dhinta. Maalin dhawaad istabtaa kariid baan soo maray, waxaan arkay inamo yaryaroo safaari sito oo moobile sito oo gawaadhida iyo taarikadooda iyo lambaradooda qorqoranaya. War maxaa ahaydeen baan idhi. Waxay dowladda wasaaradda gaadiidkaan ka soconaayo, waddadanaanu eeganaa bal sida ay gaadiidku u marayaan. Haddii gaadiid badan marayo oo magaranaysa mujtamaceedu badan yahay, waa la dhisaya waddada walbaag wada ee ilaa Hargeysa laga soo bilaabay ayaa la isgaarsiinaya, lasoo gaarsiinaya bay kuleeyihiin. Hadda soomaad garan, waa waddadii ay xidhantay ee xidhan ee aan ciidamo marin ee ay arkaan inay xidhan tahay ee colaaduhu ka dhaceen ee maanta hadal la'aan wax lagu qaban lahaa baa laleeyahay gaadiidku waaba xidhan tahay, gaadiidku xagu maraya. Waayo qof cadowgayga annaga mushahar nagu siinaya maalin walba, annagina aan mushahar la'aan ugu dhimanayno, dulmi bay nagu tahay, kamana yeelanno. Dowladda cusub waana kaga soo horjeesanayna. Afkayaga haddaanu ay afkayaga iyo waxaanu ka hadlanaa ay waxa ay wadda wax kaga bedeli weydo, gacan baanu wax kaga bedelayna oo wallaahi oo kaftami mayno oo bilaahi oo kaftami mayno. Mushahar ma qaataan, mana qaataan, mana arki karaan. Waxa weeye waa kuwa bilaa mushaharka halkaa ugu dhimanaya ee jiidaha jooga ee cid walba markhaatiga ka tahay. Beentay maaha. Kii qoriga kala soo horjeeday cadowgooda ahaana waa kaa walaalkii halkan lagu siinayo wasiirka iyo barasaab ku-xigeenka laga siinayo 4,000 iyo 5,000 iyo 10,000 mushaharka loo siinayo. Waa waxyaabaa layaabkaa weeye. Kama yeelano, waanu ka tashanaynaa dhammaan deegaamadeeda dagaalku ka socda haddaanu nahay. Waanu ka tashanaynaa maalin walba in nin in adeerkii qori noo sito oo suug nagala soo horjeedo, doorarna lagu siiyo, annaguna mushahar la'aan aan ugu dhimo jiidaha. Waxay tegaysaa in Somaliland lagu kala irdhoobo. Waxay tegaysaa nin walba inuu tuulada uu leeyahay iyo gobolka uu leeyahay iyo degmada uu leeyahay gaar u goosto. Waxay tegaysaa in awood laisku muquuniyo. Waxay tegaysaa in layswada naco. Waxay tegaysaa in dadku ay kala tagaan oo ay qof walba qofkiisa u nibcaado. Dad baa tihiin waxay doonayaan iyo waxay rabaan iyo dantooda aan ka hadli karin. Haddii kale waxa weeye qof walba dee saa madax u ruxo, wax tala dowladdu waa shaqaynaysaa oo waan ku faraxsan oo sida ay wax wadan waan ku qanacsan, madaxa saa u ruxa. Haddii kalena dee waxa weeye dantiina garta.
Waxaa barbarkayga fadhiya afhayeenka ciidamada madaniga SSB, Maxamed Faanbugax. Maxamed Faanbugax, mar hore isku soo dhawow Sky Cable TV. Bal waxaad nooga warbixisaa deegaanadii iyo xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamadii SSB gu.
Aad iyo aad baan u dhowahay Siciid Xaalesu, TV-gana waa ku dhowahay. Horta deegamadii waa nabad, laakiin dee ciidankii iyo sidiisiiba isku hor fadhiyaan. Maxaan sheegaaye, dagaalkuna sidiisiiba uga aroosan yahay, laakiin xabadda cas oo imika socotaa ma jirto. Markaa waa nabad qab iminka deegaanadii dhammaantood.
Xalayto barsaabadii la magacaabay, adigoo qoraallo kala duwan soo qoraya arkay social media.
New hayo, anigu dowladdan cusub walaac weyn baan ka muujiyey, igana muuqda oo cad oo bareer ah. Waxa weeye dowladda dee waxaynu ku doorannay dee wuxuu ahaa isbeddel baynu rabnay. Isbeddelkaas waxaynu u doonanay inuu ku yimaado dadka, inuu ku yimaado nolosha, inay noloshu isbeddesho, inuu dhaqaaluhu isbedelo, inuu sixir bararku isbedelo, inay baahida iyo maxaan sheegay shaqo yaraantu isbedesho ayaynu dowladda u doorannay. Dowladdaasi marka ay dhalato, waad ogtaho, system bay martaa. Systemada ay marto waxay tahay dadka la magacaabayo ee lasoo xulanayo. Ugu horreyntiiba anigu wasiiradii dowladda ay magacowday ee ay dowladdaasi soo dhistay anigu walaac weyn baa ka muujiyey. Waayo dee qof qura oo markaan saad aad u eegto ama mas-uul qura oo anigan cindigooga ku gafayn xaaladdan waddanka ku jiro ka saari kara ama shaqaale dee noqon karaa anigu kumaan arag. Waayo dowladdan waxaan ka suganay dee waddanku xaalad adag buu ku jiraa, waddanka ciidamaa ka samaystay, gobollaa go'ay, dagaalaa socda, dad baa dhintay, maxaan sheegaayey sixir bararkii baa cirkaa aaday, maxaan sheegay shaqayaradii baa hoos u dhacday, maxaan sheegayey xoolihii baa istaagay, maxaan sheegay wax walba istaageen. Taas waxaan u baahnayn dad adag iyo mas-uuliyiin adag oo maxaan sheegayey kala dabaalan kala dowladdu waqtigan ay ku jirto iyo maxaan sheegayey iyo xaaladdan ay ku jirto. Tii beddelkeeda anugu kama hayno. Alyaalaankaa wasiiradii waa la magacaabay, waa la dhaweeriyey, mid qura shaqadiisa ma bilaabin, mid qura shaqadiisa ma bilaabin.
Iminka waxbarashadii gobolladan bariga oo ay wada xidhan yihiin, degmooyinka qaar baan iskuulle lahayn. Oogoo kale waa jiiddii qaranka ku sugnaa, qaar baa lagu dhigtaa, dadku ay ku dhigtaan bacadka ku dhigtaan weli alaankaas oo aan iskuulleba aan ku dhiganoo meel waaba fadhiista. 30 sano waa inagu ceeb maanta inay ardaydeenii ay bacadka ku dhigan wax ku baranayaan. Alaankaa kamay howlgelin. Maxaan sheegaayay, wasiirka amnigu alaankaa dhulka colaaduhu ka jiraan ee ciidamadu isku hor fadhiyaan ma iman, xaaladda iyo sida ciidamadu kala fadhiyaan iyo waxa ka dhiman ma soo eegin. Kii caafimaadku dawooyinkii iyo dadku caafimaadka u baahnaayo dhibaatada ka cabanayeen alaankaa ma soo eegin. Oo aad weliba ka arkaysa intii dhow cisbitaalkii guud ee ugu weyna Hargeysa uu lahaa dhaawac yaroo lasoo gaarsiin maalinay uu lahaa dawo nala soo gaara iyo dhiig nala soo gaara. Dee waddanka cisbitaalkiisii guud ee ugu weynaa uu hal mir nusa saaco gudihii uu dawo dadka ka baryayo, dhulka kalena dawooyinkiisi maxaad malaynaysaa? Wasiiradii alaankaas ma shaqayn, kuwa shaqaynayana maaha, waana kuwa aanu kasoo horjeednay. Taa kabacdi waxaa dhacday in barasaabadii lasoo dhiso dad aanaan garanayn wax alaale waxay yihiin, dee meel waxa meel waxay qabtaanna aanad garanayn. Dadka marka xilka loo qabanayo waddankeena aqoon kama shaqayso, waxa ka shaqeeya dadka qof caaqila. Dadkii siyaasiyiintu waxay u galeen xagga caaqiliinta ama madaxdhameedka u galeen, waayo qof dadkii kala garanaya, qof dadkii dhegeysan karaya, qof xaaladii dejin karaya, qof dadkii u kuurgelaya ayaa loo baahan yahay. Looma baahna dad yaroo bilaa macniya. Markaa dee annagu waanu ka yaabanahay dowladdan cusub, waanu ka yaabanahay. Sixir bararkiisii baa sii kordhay. Maanta halkii doolar 11,000 laana lagu sarrifayaa. Wadankii dhaqaalaha ka jira, maxaa sheegay, dekadii baa xidhan oo xoole ma dhoofayaan. Maxaa sheegay, Soomaaliya aynu soo faragel, dee xoole ma xidhay ma garanayno, kamay hadal ayaan dhawa dad baa dadku way mudaharaadeen, Soomaaliya laga mudaharaadaya. Waaba sheeko la yaab leh oo laleeyahay nin baa Xasan Sheekh baa nin dekadii jooga u xidhay, dekadii u xidhay nin baa Xasan Sheekh dekadii Berbera u xidhay xoolihii, oo dad mudahara aad arkayso laga mudaharaadiyey oo Hargeysa laga mudaharaadiyey. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya lagaga mudaharaado Hargeysa gudaheeda. Maxaa inoo keenay? Waa sheeko la yaababad. Xasan Sheekh siduu qof dekadda Berbera qof ugu xidhaa? Dee dad Soomaaliya aynu maamulana baynu nahay. Marka waxyaabaha kale la yaab kale waxa weeyaan, nin heer bariya baan nahay. Waad og tahay oo dhulka aanu deganahay dadkii colaad baa ka jirta, qori baanu isla dul fadhinaa. Dadkii qoriga aanu isla dul fadhinay ee isla hor fadhinay, ninkii walaalkii qoriga noo sitee na leynayay nala dagaalamayay ayaa waxa weeye ay magacaabaysaa, sida barasaabkii Sool, barasaab ku-xigeenkii Sool, kii Buuhoodle, kii Xaysimo, kii waa dad mushahar layska siinayo, meelay ka shaqaynayaan ma garan. Ilmaadiradoodna qoryay sitaan, annaga nala dhacayaan, annaguna mushahar la'aan baanu qaranka iyo dalka ugu dhimanana. Waa ceeb iyo dulmi bay nagu tahay, waxaana annagana lagu bahdeelaya. Weliba haddaanu nahay deegaanka Habar Jeclo, afka lagama dhowro, mil korsi lama dhigo. Anigu runta kama gabadho, runtana dadku way neceb yihiin. Waxa lagu bahdilaya waa Habar Jeclo. Ninkii walaalkiina qori noo sito, walaalkiina halka mushahar lagu siinayo, kama yeelano. Waxa anagoo mushahar la'aan ugu dhimanano, so xukuumaddana kulama shaqaynano, kalama mid nihin, mana aaminsinin, waanu ka soo horjeednaa. Dad beri baanu deegaan aanu halka aanu deganayn baa ayaa arigii waxa kaga dhacay kud. Kudkii markuu arigii ku dhacay baa ayaa oday deegaanka ka mid ahaa oo annaga ahaabaa loo yimi. Markaasaa la yidhi arigii baa kud nagaga dhaca. Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi xoolii baa kud nagaga dhaca. Dadkii baa u baroortay. Markaasuu, war adeerow, kudka laftarkiisa balka arigii raacsaday ka warranba. Dee annagu kudka laftarkiisa baan dooranayba, mana shaqaynayno. Qofka aanu dadka noocaas iyo dowladdanna mid aanu doonayno maaha, mid aanu u baahananay maaha. Waanu ka hor imananaa, tashi baan isku noqonanaa, GD baan tegayaa, SB baanu wada shir baanu wada yeelananaa. Naguma xukumi karto. Annagu waanu soo dhaweynaynay, waxaan rabnay inayna qaramayso, waxaan rabnay inaan dowladda la shaqayno, waxaan rabnay deegaamada iyo dagaalada iyo duruufaha inaanu kala shaqayno. Laakiin midaanu la shaqaynayno uma eka, midaanu isfahmayno uma eka. Dalkii war dadka noloshoodii baa loo baahan yahay in la dhiso. Maalin walba dhulcaan joognay dad baa baahay ugu dhinta.
Dadkan ay xukuumadda magacaabaysa reer Somaliland?
Dee maaha, qaar baan heer Somaliland ahayn. Kuwa Sool iyo Sanaag joogtay walaalkii qoriga sito ee naloo magacaabayo waa kuwa maalin walba tegaya hubka iyo gawaadhida la goosanaya. May sabaroontaa iyo ciisaha Ilaahay dhulka nala aan dhib iyo dhibaato toona noo geysan ay siiyaan. Waayo qof cadowgayga annaga mushahar nagu siinaya maalin walba, annagina aan mushahar la'aan ugu dhimanayno, dulmi bay nagu tahay, kamana yeelayno. Dowladda cusub waana kaga soo horjeesanayna. Afkayaga haddaanu ay afkayaga iyo waxaanu ka hadlanaa ay waxa ay wadda wax kaga bedeli weydo, gacan baanu wax kaga bedelanaa oo wallaahi oo kaftamayno oo bilaahi oo kaftami mayno. Dowlad xukuumadda cusub afkayagaa aanu baaqa aanu soo dirnay saacadaha soo socda Hadday wax kaga bedeli weydo bilaha soo socda, hadday wax kaga bedeli weydo, gacan bay tegaysaa. Waxay tegaysaa in Somaliland lagu kala irdhoobo. Waxay tegaysaa nin walba inuu tuulada uu leeyahay iyo gobolka uu leeyahay iyo degmada uu leeyahay gaar u goosto. Waxay tegaysaa in awood laysku muquuniyo. Waxay tegaysaa in layswada naco. Waxay tegaysaa in dadku ay kala tagaan oo ay qof walba qofkiisa u nibcaado. War wixii aan dowladdii hore ku ridnay aanu kaga cabanayna waxa weeye xukuumaddii hore waxay diidaysay, waxay doonaysaaba la garan jirayba. Waxa weeye waaba la garan jiray waxay doonaysa, wax diidaysaba. Xukuumad iska aamusan, dadkii aan shaqadii bilaabin, dadkii aan u jeedin.
Dhowaan jarka ciidamada wuxuu sheegay in ciidamada SSB iyo kuwa GTLCs inay ciidamada qaranka ka mid yihiin, yani mushaarka.
Mushahar ma qaataan, mana qaataan, mana arki karaan. Waxa weeye waa kuwa bilaa mushaharka halkaa ugu dhimanaya ee jiidaha jooga ee cid walba markhaatiga ka tahay. Beentay maaha. Kii qoriga kala soo horjeeday cadowgooda ahaana waa kaa walaalkii halkan lagu siinayo, wasiirka iyo barsaab ku-xigeenka laga siinayo 4,000 iyo 5,000 iyo 10,000 mushaharka loo siinayo. Waa waxyaabaa layaabkaa weeye. Kama yeelano, waanu ka tashananaa dhammaan deegaamadeeda dagaalku ka socda haddaanu nahay. Waanu ka tashananaa maalin walba in nin in adeerkii qori noo sito oo suug nagala soo horjeedo, doorarna lagu siiyo, annaguna mushaar la'aan aan ugu dhimo jijiidaha. Wallaahi baanaan yeelin oo bilaahi baanaan yeelin oo tulaahi baanaan yeelin, Somalilandna kaga mid ahaanay. Ugu dambayntii waxaan fariin u dirayaa shacabka aan ka soo jeedo ee deegaamadaasi ka soo jeedaan. Fariintaan u diraya waxa weeye, war deegaamadiinna maalin dhaweed Caynaba waa taas, Ilaahay beentu waa nacay. Maalin dhaweed istabtaa kariid baan soo maray. Waxaan arkay inamo yaryaroo safaari sito oo moobile sito oo gawaadhida iyo taarikadooda iyo lambaradooda qorqoranaya. War maxaa ahaydeen baan idhi. Waxay dowladda wasaaradda gaadiidkaan ka soconaayo, waddadanaanu eeganaa bal sida ay gaadiidku marayaan. Haddii gaadiid badan marayo oo magaranaysa mujtamaceedu badan yahay, waa la dhisaya waddada walbaag wada ee ilaa Hargeysa laga soo bilaabay ayaa la isgaarsiinaya, lasoo gaarsiinaya bay kuleeyihiin. Hadda soomaad garan, waa waddadii ay xidhantay ee xidhan ee aan ciidamo marin ee ay arkaan inay xidhan tahay ee colaaduhu ka dhaceen ee maanta hadal la'aan wax lagu qaban lahaa baa laleeyahay. Gaadiidku waaba xidhan tahay, gaadiidku xagu maraya. Bal waxa laiskugu sheekanaya day ka war, bal waxa laiskugu sheekanaya ka war. Waxaas wax caqligala maaha. Waxaanu leenahay deegaamada barigu waa dulman yihiin, gaar ahaan gobolka Caynaba waa dulman yahay, Sanaag waa dulman tahay, Buuhoodle, goboladaas ilaa Qorlug waa dulman tahay, jiidaasoo dhan waa dulman tahay. Burco ka bilow, arigeedii baa la tegey, arigeedii baan waxba isku taagay, ganacsigii baa istaagay, wax walba way istaageen, dadkii baa nolosha cidhiidhi ku tahay. Waxaasoo dhan baa in la kala bedelo u baahan. War waxaas anagu waxaan xukumanaa maaha. Maxaan sheegaayey, waxaan leenahay sidana wax laga bedelo. Shacabkana waxaan fariintan u daray waxa weeye hala tashado, tasha laskuma qof walowba caqli lahow, caqligaaga shaqayso. Dad baa tihiin maskaxda laga gumaystay, dad baa tihiin waxay doonayaan iyo waxay rabaan iyo dantooda aan ka hadli karin. Haddii kale waxa weeye qof walba dee saa madax u ruxo, waxa tira dowladdu waa shaqaynaysaa oo waxaan waan ku faraxsan oo sida ay wax wadan waan ku qanacsan, madaxa saa u ruxa. Haddii kalena dee waxa weeye dantiina garta. Dowladdan waxaan leenahay waxaad wadan wax ka bedela, dadkiina dulmiga ka daaya. Sida aad wax wadaan anagu maanu fahmin, si aad dadka wax ku qabsan kartaan oo kula shaqayn kartaan oo aad ku hanan kartaanna maaha. Aad iyo aad baa mahadsantahay.